Marti gaar ayaan haynaaba la doonaya, saa inuu hadlaa la doonaya. English ma yaqaano. Moogaa meesha joogay, maayir Mooga kolley Englishka aad buu yaqaanaa, oo dee waa nin NGO iyo kasoo shaqayn jiray oo wadamo badan kasoo shaqayn jiray oo hay'ado caalami la soo shaqayn jiray. Tadhase English garan maayo. Arabow, Arabow, ninkan naga soo bedela. Ninkan Tadhase Arabow soo bedela, English garan maayo. Kowdhe wuxuu odhan kari waayey, marti sharaf la ayaan haylnay oo nooga timid from Nigeria, we are highly welcoming, waan kusoo dhow, si weyn baan kusoo dhaweynayn. Horta Kaanuu 2 milyan buu inaga qaatay. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna hayna maqlaan. Ninka English lagula hadlay, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ayaa horta shaqadiisa ahayd, shaqadiisa waa qabsan waaye. Tadhase mushkiladda haysata waxa weeye English maba yaqaanaba, English lamama yaqaanaba. Shashad garaac waay. Waxa weeye horta Ciro iyo Kaanu waxay isbarteen 2016-kii, sida videoga lasoo dhigay TikTok aa ku arkaysaan. Xilligaasuu Ciro casho u sameeyey. Waa berigu dhacay weeyaan ee uu yidhi dad dhintaa codeeyey. Ciro berigu Cabdiraxmaan Ciro yidhi bay ahayd dad dhintaa codeeyey in aamusin kari weyn. War Ciro waa laynaga badiyey, may laynagama badin, dad dhintaa codeeyey, tollaayo tollaay ka kac. Waa berigu nagu lahaa kaalay oo xabadda isu dhiga. Inaanu Cabdiraxmaan Ciro weji lahayn oonu cidna weji u lahayn horta taa ku ogaada. Waa ninkii nagu lahaa xabadda isu dhiga weyn labadii kun iyo gormay 17-kii, xabadda isu dhiga. Toos buu Cidagalo ugu yimid. Cidagalo idinka magaalada deegaanka ah. Ninkaasi waxa weeye garanaysaa, intaasoo jeer buu igaga shubtay, ii dagaalama, buurta ii kora Cidagalow. Xataa reerkiisa uma yeedhin, xataa wallahi Isxaaq uma yeedhin. Soo maad garan? Horta Cirra weji uu leeyahay ma jirto. Ninkii 2016-kii uu bartay Kaanuu, Cirra ayaa u yeedhay, 2 milyanna waa la siiyey. Sikhraan weeyaan adeer, runtaan sheegaya, sikhraan weeyaan aan salaadin oon tukan. Maxaa loogu yeeri waayey? War aan beebe baan subax walba halkan isku aragnaa niyo maqaaxi halkan kafeega ka cabaa oo Paris Saint Germain u dhow. Garoonka dee uu halkan Mbappe iyo Lamaal iyo Yamaal, muxuu magaca iga saxa, waa bal soo qora. Ninkan Spain joogay khatarta dhalinyarada magaciisu muxuu ah? Miyaan qalday? Ha, soo qora. Yamaal buu ahaa miya mise ya halkaa iga saxa waaye. Lamine Yamal, ha, yes, magaciisu wuu adagayniyo, waana hadda waana Moroccan ninkaas, waddanka Morocco dhashay. Marka waxa weeye ninkaa Kaanuu dhaqaalo badan baa dadkii shacabka cashuurta laga ururinayey ayaa la siiyey oo la yidhi ku xafladee, labadaa milyan qaado, aqoonsi raadi. Waxay igaga darayd maanta wuxuu kari waayey xataa Somaliland. Somaliland ha noolaato odhan kari waayey. Somaliland is a country, is a independent country, intaas ku celinay. War waxaas lagama rabee, inaad tiraa Somaliland, ma garanaysa, why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other. Waa Nigeria tuuga, waa Nigeria daha dalka Nigeria soo mudhan. Kanu 1994 kii buu ciyaari jiray. Waxaa kaloo ciyaari jiray 2001-dii meelahaasuu ciyaari jiray. Wuxuu soo ciyaaray, sida la sheegayo, Inter Milan Talyaaniga ka dhisan iyo Arsenal iyo wuxuu soo ciyaaray, soo qora idinka aad iiga badiya xagga ciyaarahe, Arsenal iyo Aston Villa iyo wuxuu soo ciyaaray kale Ajax Amsterdam. Waa nin ciyaaraha waraqaan anigu sax, nin reer magaala magaalo ku dhashay. Ajax Amsterdam kuwaasuu ciyaaraa, soo ma garan? Waxa weeye kuwaasuu ciyaari jiray. Hal dhowr champion buu qaaday. Waxay ahayd ciyaaryahanada imika jooga ee shidan in lasoo macsuumo. Anigaa macsuumadda keeni lahaa, Mbappe u yeedhi lahaa, waayo waddanka Faransiiska ciyaaryahanada ugu badan halkay joogaan. Neymar baa halkan jooga, Neymar waa loo yeedhi karaa. Neymar anaa keeni lahaa beri, soo mad garan? Mbappe baan keeni karaa, Neymar baan keeni karaa, kuwan imika koobka adduunka Faransiiska u qaaday ayaan keeni lahaa. Marka waxa weeye in nin tuuga 2 milyan aad Ciray siiso, 2 milyan weliba dee lacag kaloo diyaaradaha iyo tigidho hoteello iyaduna ilaa iyo iska 100 kuna na waa la siiyey. Horta arrinta Kaanu intaasaan ku dhaafaya, waana qalad weyn shacabka lagu samaynayo, waxaasna wax la aqbalaya maaha. Kaanu lacag badan baa la siiyey, waan idiin sheegi doonaa. 2 milyan baa la siiyey, saxiixiisii waraaqahana waan soo bandhigi doonaa. Ninkaasina nin ma garanaysaay waxay nagu soo kordhinaya maaha. Muuse Biixi xilligiisii waxaa lasoo macsuumi jiray madaxweyneyaal. Madaxweynaha Guinea Conakry baa loo yeedhi jiray, madaxweynaha magaranaysa Uhuru Kenyatta dalka la keenay, muxuu ahaa kii kale, Raila Odinga miyuu ahaa magaciisu? Raila Odinga ayaa Somaliland ku dhawaaqayey. Ilaa South Sudan bay Somaliland tagtay. Obasanjo, odaygii Nigeria la keenayey, Obasanjo, yes, odaygii foosha xumaan Nigeria soo Obasanjo muhay dalku halkaasuu marayay.
Aqoonsiga qarkuu saarnaa markuu Muuse joogay Etoobiya, Abiy Axmed baa maalin walba odhan jiray Hargeysa ha lay geeyo, Hargeysa ha lay geeyo. Maantana Kaanuu baa noo wada wadataa oo tima jareera ayaa wadataa. Marcoskuna muxuu ah? Ma qof yararkan TikToka jooga miya? Marcosku miya? Okay, waxa weeye, war waxaa naga daayay reer Xamarka iyo waxaas faa'iido ma lahayn. Mid waxaa idiin sheegaya, adeerayaalow, dalkan waa la lunteen. Qaranku meel fiican buu markaa mariyey. Madaxweyne Obasanjo oo Nigeria u dhashaa la keenay. Bal maxaad keentay? Wakaas Kaanuu baad 2 milyan siisay. War ordo, ummadda ka fadhiista. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii lahaa Cira marka waa ninkaa haddaa dhow imika waa codsiisaan, meeshuu doonu ka xidhi doonaa qarankii. Horta waxa weeye, qarankii wuxuu ku dhow yahay hoog iyo ba' buu ku dhow yahay qarankii. Waxaa Burco ka dhacay sirdoonkii Muuse. Horta dalka Muuse ilaa hadda haysta, anigu arrintaa ka gaban maayo. Sirdoonka haysta waa kuwii Muuse u dhiibay wey. Sirdoonka o dhan Muuse haysta, soo mad garan. Garxajiskan la leeyahay waxbay maamulaan, waxba ma maamulaan. War annaga been yaala naga sheegi. Ciro xataa waxba ma maamulo. Ciro sirdoonkii oo dhan waa kuwii Muuse ayaa meesha jooga. Dalku wuxuu wajahayaa khatar buu wajahaya. Arrintaa waan ka hadli doonaa. Waay Kaanuu horta arrintiisaan dhameeyo. Marka waxa weeye, Obasanjo oo Nigeria, madaxweynaha Obasanjo waa garanaysaa, isanka weynaa, kaasaa lasoo macsuumi jiray, hay'ado caalamiya lasoo macsuumi jiray xilligii Muuse. Iminka waxaa noo dhex fadhiyay madaxtooyadii dhalinyaro Xamar laga keenay, kii Shiine, ma garanaysaay, kii Nigerianka oo 2 milyan la siiyey oo haddana berri tegaya, berri buu tegaya. Arabow tadhasan ninka la leeyahay wasaaradda horta ciyaaraha laga qabta. Luuqadda Ingiliishka ma yaqaano ninkaas, xataa waxba kala hadli kara maayo, xataa odhan kara maayo garoonadii iyo roogagii a ka baxdeen noo keena, qalabadii a ka baxdeen noo keena, odhan kara maayo. Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha waxa weeye waxba luuqad kale ma garanayo. Maayer Mooge iyo rag kala ilaa caawa ninka wadwaday oo kolba meelaha gegeenayay. Way horta isu soo bixin oo ka warrami doonaa meesha caawa. Tiyaatarkana aad baa la iskugu soo baxay. Runtii waxay muujiyeen awood bay muujiyeen dadkii joogay tiyaatarka caawa. Xaggaasaa lagu soo baxay. Waxaa kaloo laiskugu soo baxay meeshii loo dhisay, maxaa la odhan jiray, Cilmi Boodhari, halkii ku taallay xaggaa kale Maxamuud Haybe. Horta dadka runtaa wallahi waan u hambalyeynaya anugu. Dadku saa iskugu soo baxeen waan hambalyeynayaa. Macnaha caawa qarannimadii horta way muujiyeen. Xaggan tiyaatarkana waa laga muujiyey, Waaxid Maxamuud Haybena laga muujiyey, laakiin waxaasoo dhan wax ka badnaa mataqaana waxa cabsi noqday. Anigu runtaan ka hadlaya adeer, anigu cidna waa exan maayo. Garxajis iyo waxaas hayla imana adeer. Anigu siyaasi falanqeeya baan ahay, Garxajisna ma aqaano. Halkaas meheradaasan ka hadlaya. Waxa weeye, waa anigaa sheegay dee, waa gabadh reer Xamara weeyaan, ma garanaysaa. Marka qofkii aan soo qabanno waxaan leenahay masoo hambalyadii baa la weydiinaya. Qof walba hambalyadii baa la weydiinaya, aad iyo aad. Waay, marka waxa weeye, horta ninkii Kaanuu isaga arrintiisu waa saas. Caawa Hargeysuu joogaa, berri buu ka qayb gelayaa, ma garanaysaa, xuska berri waa kolley 18-kii May oo beerta Xorriyadda la iskugu imanaya. Halkaasuu madaxweynihii ka hadlaya, dadku halkaas iskugu imanaya. Habeennimadana madaxtooyada xafladdu ka jirtaa, saa wararka ku hayno. Marka arrintaa dee wayn falanqayn doona madaxtooyada waxaa ka dhaca berri. Bal waxaa waddada lasoo mariya eegi doonaa. Libaaxii baa lasoo marinaya baa laleeyahay. Qoladani lodoodii talow, loodii talow Subeer Awal loodii ma keenaysaa? Subeer Awal waa la sugaya inay loodii keenaan, inay de xasiidii iyo reer walba dhaqankiisa. Reeraha qaar baa geel meesha marinaya, qaar baa libaax marinaya, qaar baa xawayaano kala duwan marinaya. Anyway, waan arki doonaa berri kolley oo falanqayntaas berri baan samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa dee bal jirta iyo waxaas ma garanaysa. Kaanuu sixir ayuu wadaa, yuu sixraya marka Kaanuu? Yaa Ilaahay yaqaana Kaanuu yuu sixraya marka? Waad soo qabanaya kaadiya. Horta marka reerkii Subeer Awal ahaa baan waday, baan filaya halkaasaan qodobkaasaan waday. Nimankii maanta waxay, ma garanaysaa, iskugu soo baxeen garoonka Xawaadle oo garoon aad u weyna runtiya ay iskugu soo baxeen. Waxay maanta muujiyeen cududooda ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin. Waanu hambalyeynaynaa. Waxa weeye, fanaaniintii Dayax Baanna u yeedheen. Dayax Baan laftooda waa iska mucaarad. Fanaaniinta Dayax Baan haddaad aragto waa iska mucaarad. Xidiguuna waa xaggan kale iyo madaxtooyada weyn. Marka Subeer Awal waxay qaateen taladii ahayd xaafadaydan ku dabaaldegayna, taladii uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo macnaha Sabayste ayay qaateen.
Maanta xaafadooday ku dabaaldegayaan, mana rabaan inay u soo baxaan xataa khayriyada. Berri ma imanayaan. Ciray taa ku tushoorto. Ciray, berri cid ku iman maysee, ciyaaladii basaska ku soo qaad. Ciyaaladii aad weligaa basaska ku qaadi jirtay ee daroonkeeda ee dareenkooda ka ganacsan jirtay basaska ku soo qaad. Ballanka Ilaahay, berri cid ku iman mayso. Yaa u imanaya? Libaan Acdaalna waa xidhan yihin. Annaga xagga iyagaasna aan nagu xisaabtamin. Annaga basas haddaad noo keento waa jijibinaynaa. Soo mad garan? Bal cidda kuugu imanaysa khayr berri horta waxaan ka baqanayaa in lasoo duubo khayriyadoo qayb dhan ay bannaan tahay, faar lagu soo qabto. Berri darooniskiina diyaarsada. Khayriyadu beri ka khudbadaynayo Cabdiraxmaan Ciro soo duuba, dadka jooga xisaabiya. Waxaan ka baqanayaa berri inay 1000 qof u yimaadaan. War Cabdiraxmaan Ciro, maad iska dayniba, maad iska dayni khayriyadaas. Meesha waa isku ceeboobaysaa, wallah ceeb weyn baa kaa raacaysa. Iska daa. Gurigan madaxtooyada hoosta ka soo xidho, habeen dambe iskugu yeedh intii dhowrka qofeed taqaanay, halkaa ku dabaaldeg. Laakiin haddaad berri khayriyada iskugu timaado oo macnaha cidba ay kuu soo bixi weydaba, 10 bas maxay odhan noqonayaan? Meeshu way weynti, dadkuna way duubayaan. Cabdiraxmaan Cirray, meesha ha nagu ceebayni, meesha ha nagu ceebayni. Berri waxaan ka baqanaya in ay meesha yimaadaan 2000 oo qof. Soo ma garan? Yaa kuu imanaya? Isxaaq oo qura imanaya meesha. Soo ma garan? Subeer wal ma imanayaan oo kuwa sheegay oo waxay yidhahdeen Xawaadle ma soo dhaafayno, annaguna daantaa soo dhaafi mayno. Bal yaa kuu imanaya? Yaad ku xisaabtamaysa? Aniga ha igu xisaabtamayn. Anigu weliba berri waxa weeye dadkayga intaan u yeedhaan mudaharaadaya, magaalada waa soo gelayaa, khayriyada lafteeda iyo meesha macnaha beerta xorriyadda